Laakiin geek walaalayaal ma raw way buaha belidki sidii ana kuhuray faday aragdeed ya ka tala jar maahina walaalow dad malihi shalay walaalow walahayn noo walaalow lani abdubilan ahni weerari. Marka aragdeeda hoob Ilaahay karaalna may anka baagane dadkuna noo dambeeyan inay wad belidkiiyo dib u hureen fadaw la haysata mooryaan haysata wal dawlad la rawn ka jarna wal maamul la rawn ka jarna ini dib u hureen fadaw.
War degdeg ah: ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidanka daacadda u ah garabka Aadan Madoobihii kuwa dowladda federaalk ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Maayafuulka ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah markaasi talisyo ay ciidanka dowladda federaalk ku lahaayeen meelo aan ka fogeyn deegaanka Ceeldoon oo ah taliska ugu weyn ee ciidanka Laftagareen. Ciidanka Laftagareen ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaareen, khasaare xoogganna ay gaarsiiyeen ciidankii Aadan Madoobe iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka gubeen gaadiid dagaal, askar badanna halkaasi ay kaga dileen, sidoo kalena kuwo badan oo dhaawac ay soo gaarsiiyeen loo qaaday dhinaca magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda magaalada Baydhabo oo u muuqatay in mar kale ay galayso marxalad jahawareer ah, cabsi xooggan oo gudaha Baydhabo ka jirta, mas-uuliyiin weli ka goosanaya garabka Aadan Madoobe dhinaca Lafta Gareenna u goosanaya. Waxaana ka mid ah sargaal ka tirsanaa ciidanka Birmadka Koonfur Galbeed oo dhinaca markaasi Cabdicasiis Laftagareen ka soo jeestay, iskuna dhiibay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan deegaanka Ceeldoon. Soo dhowow daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed, cabsida ka jirta gudaha magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidanka Laftagareen ay ka wadaan deegaanka Ceeldoon, ciidamada faraha badan ee duleedka Baydhabo lagu arkay ee daacadda u ah garabka madaxweynihii sida xoogga xukunka looga tuuray. Guud ahaan qodobadaas ayaan kula wadaagi doonaa iyo wixii soo kordha inta tabintan aynu ku guda jirno. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso, aad sii share gareyso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale. Wahgaaga wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa kusoo waramaya in xalay ciidanka Laftagareen ay weerar ku qaadeen deegaanka Maayafuulka saldhigyo ay ku lahaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarkaas ayaa la sheegay inuu ahaa weerar hoobiyaal ay u adeegsadeen ciidanka Laftagareen kuna bartilmaameysadeen saldhigyadii ciidamada dowladda federaalk ay ku lahaayeen deegaanka Maayafuulka lagu magacaabo. Waxayna xoguhu tilmaamayaan in khasaare kala duwan weerarkaasi hoobiyaalka uu kasoo gaaray ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe, islamarkaana askar badan ay ku dhinteen, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Gudaha magaalada Baydhabo ayaa la gaarsiiyey askar aad u fara badan oo dhaawaca, sida xogaha markaasi aynu ku helayno, waxaana badankood uu dhaawac ka soo gaaray weerarkii hoobiyaalka ee lagu qaaday mid ka mid ah xerooyinkii ku yaalay deegaanka Mayafuulka oo magaalada Baydhabo u jira qiyaastii 15 kilomitir. Weerarkan waxa uu sababay khasaare baaxad leh oo soo gaaray ciidanka Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna xoguhu tilmaamayaan in ku dhowaada 10 askari oo dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaasi la geeyey magaalada Baydhabo, kuwa uu dhaawacooda culus yahayna la qorsheynayo in maanta loo sii qaado dhinaca magaalada Muqdisho ee xarunta markaasi dalka. Sida xogaha ay tilmaamayaan, marka laga soo tago weerarkaasi hoobiyaalka, waxaa jira weerar kale oo toos oo ciidanka Laftagareen ay ku qaadeen ciidamo kolonyo ah oo markaasi gaaf wareegaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabay Ceeldoon inta u dhexeysa, halkaas ay ka wadeen howlgallo roondo iyo dhaqdhaqaaqyo markaasi xoogan. Ciidanka Laftagareen oo helay xogta ciidamada roondada ka sameynaya inta u dhexeysa Ceeldoon iyo sidoo kale Baydhabo, waxa ay beegsadeen ciidamadaasi iyaga oo weerar jidgooye ah ku sameeyey, halkaana uu ka dhacay iskoorimaad kooban oo waqti markaasi qaatay, khasaare kala duwanna uu ka soo gaaray labada dhinac. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Laftagareen ayaa noo xaqiijiyey in xalay ay fuliyeen howlgallo waaweyn oo ay ku beegsadeen ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe, waxaana labada sargaal ay sheegeen in weerarkii xalay ay ku qaadeen xeryaha maleeshiyaadka Salbalaar iyo calooshoodu shaqaystayaasha Aadan Madoobe, sida hadalka ay u dhigeen, inuu ahaa weerar qorshaysan, khasaare xoogganna lagu gaarsiiyey cadowga, sida markaasi ay tilmaameen hadalkana u dhigeen saraakiishaasi. Labada sargaal waxa ay sidoo kale tilmaameen in howlgalladooda ay yihiin kuwa sii socon doona, halkaasina aan ku istaagi doonin, marba marka ka dambeysana ay xoojin doonaan howlgallada iyo weerarada ay ku beegsanayaan ciidamada daacadda wah garabka Aadan Madoobe iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka Salbalaar ee magaalada Baydhabo xoogga ku jooga. Wasiirka amniga garabka Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhanka kale waxaa la soo warinayaa in uu kulan la yeeshay islamarkaana uu la kulmay dhammaan saraakiisha ciidanka garabka Laftagareen.
Islamarkaana uu faray awaamiir kama dambays ah iyo in loo diyaar garoobo wejiga kama dambaysta ah ee magaalada Baydhabo lagu xoreynayo, meeshana looga saarayo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhisay magaalada Baydhabo, hogaankana looga dhigay Aadan Madoobe iyo ciidamada Salbalaar ee laga keenay magaalada Muqdisho, sida markaasi uu tilmaamay wasiirka amniga garabka Laftagareen Xasan Cabduqaadir. Magaalada Baydhabo marka laga soo tago weerarada ka dhacay duleedka magaalada, dhinaca kale waxaa jira cabsi xoogan oo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka jirta, taasoo ku aadan inay markaasi ciidamada Laftagareen ay gudaha usoo galaan magaaladaas, howlgallana ay ka fuliyaan. Dadka shacabka ayaa gebi ahaanba la tilmaamaya inay ka fogaadeen xeryaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe. Sidoo kale xarumaha dowladda ee gudaha magaalada Baydhabo inta badanna dadka shacabka ah waxay isaga barakaceen xaafadihii ku yaalay hareeraha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan dhinaca suuqa xoolaha, wadada ka timaada deegaanka Mayafuulka oo weerarkii ugu dambeeyey hoobyaalka uu ka dhacay. Waxaana tani lagu tilmaamay inay tahay in dadka shacabka ah ay ka taxadarayaan in waxyeel ay ka soo gaarto weerar ka dhaca gudaha Baydhabo oo ay fuliyaan ciidanka daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii sida xoogga xukunka looga tuuray. Laftagareen ayaa weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu marba marka ka dambeysa helaya taageero iyo gurmad aad u xoogan. Qaar ka mid ah saraakiisha garabka Aadan Madoobe ayaa waxa ay noqdeen muddooyinkii ugu dambeeyey kuwa isaga goosanaya dhinaca Aadan Madoobe kuna biiraya garabka Laftagareen. Waxaana ugu dambeeyey mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanayd ee ciidanka birmadka garabka Aadan Madoobe, kaasoo maalinimadii shalay ahayd isku dhiibay ciidanka Laftagareen, waxaana uu sheegay inuu kasoo goostay dhinaca Aadan Madoobe, diyaarna u yahay wixii hadda ka dambeeya in uu la shaqeeyo ciidamada dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hogaaminayaan wasiirka amniga garabka Laftagareen Xasan Cabdiqaadir, taliyihii ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah, afhayeenkii garabka Laftagareen taliya Mahad Shubka, gudoomiyaha degmada Baydhabo, gudoomiyihii degmada Waajid iyo sidoo kale wasiirkii hore ee duulista iyo hawada iyo gaadiidka, kaas oo la tilmaamay in isagu markaasi lafdhabar uu yahay. Sargaalkan ka goostay ciidanka birmadka garabka Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in uu diyaar u yahay ka qaybgalka halgan kadib loogu xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sargaalkan la socday ciidamo aad u fara badan, isaga oo watay in ka badan laba gaari oo nooca Cabdiblaha loo yaqaano iyo ciidamo kor u dhaafayay ilaa 50 askari iyo hubkooda oo markaasi dhammaystiran. Waa kan sargaalkii ugu dambeeyey ka goostay garabka Aadan Madoobe oo ku biiray dhinaca Laftagareen oo ka warbixinaya sababta rasmiga ah ee Aadan Madoobe uga soo goostay.
Ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesa ku goday. Walaalayaalow, ma ernay mana anfa'as madi un erni Abdibilin hani weerari. Magaagay mayleray Hussein Madkeer Tokyo ingorode, gudoomiyaha laanta lihaad xaafadda waa beri. Ma inkatanka mahadnagaane ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed daraawiishta, mas-uuliyiintii unka sarsarayta iyo aragday afhayeenka, ugaaska iyo wasiirka iyo ankuwiinye madaxweynaha, sida dulqaadka leeyo horta muujiyan anka mahadnagay markan ku horeyta. Marka lamaad, anoo shacab aha, gudoomiye laameed aha, yaa may ku hadalay dhibkay ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesa ku goday. Walaalayaalow, ma ernay mana anfa'as madi un erni Abdibilin hani weerari. Marka aragdeeda hasku kutabni gabalki gabal oo aragday mooryaan roogdu Baydhow, gabal oo dowlad roogdu isku dhaafe, gabal oo dowladna haka dhowma e dadka oo una aragdeeda hata hakutabni ma inka baagane ama eedan nagadan ama bulsho kale nagadan ini gobolkiisho dib u horeen fadaw ama aragdeeda maamulkiiyo dib u horeen fadaw maahina aragdeeda dowlad anjarna yamay meelunka edaayane eedanka adayane ini dowlad anka jarna wal maamul wala rawn anjarna una maamul badan hala shaqayni xaafadeeda isku hayni maamul bulshada isku maamulaani. Haddii aad bulshadii dantiya ku hadala ma ku hadal kortol kar may gobdow la taawiya. Marka aragdeeda lankii hadalo wal hire teeg walwe hamara langaade wal hire lanki afjey ka hadala meelu unu koyni koy aradii dib u horeenga fadaasa belidkii dib u horeenga fade hoob Ilaahay ka raalanaga. Shalay ana walaalayaalo waa daddahay, laakiin geek walaalayaalo ma eraw way buaha belidkii sidii ana kuhuray faday aragdeeda ya ka tara jar maahina walaalow dad malihi. Shalay walaalo walahay nuno walaalow lani Abdibilen ahni weerari. Marka aragdeeda hoob Ilaahay ka raalana may anka baagane.
Dadkuna noo dambeeyan inay wad beledkiijo dib u hureen fadaw la haysata mooryaan haysata wal dawlad la rawn ka jarna, wal maamul wal rawn ka jarna, ini dib u hureen fadaw dalka Digil Mirifleb inti dib u hureen fadaw.